Marka Cali Busuri, walaalayaal, ninkaan ujeediin shalaytooda barnaamijka ka soo hadlay habeen hore, gabdho aad u badanaa soo dalbatay, 50 gabdhoodaa soo dalbatay, garoobe iyo gabdho isku jira dheheen ninkan haddii saas loo galay ee gabadhan intuu Afrika ka soo waday, rafaad la soo maray, waxaan ku dhahay keenay Ingiriiska, ay mataqaanaa ay burisay, ee welina ay been iyo khuraafaad ugu dartay. Waxa waaye ninkan waxa waaye waa la dulmiyey. Cali waa dulman yahay, maskiin waaye. Waxa waaye Shariifo, waxa waaye curyaannimo laiskuma naco. Ninkan nin oo labada lugood eber ka ah ma ahan. Hadduu la kajiisaayo gacanna oo naafo ka yahay, anaa ku qaadanaayo. Hadduu naagtiisa u roon yahay, anaa rabo. Wallaahi bilah talaa, Caliyow, 50 naaga kusoo dalbatay. Waxaa tahay sanadka 2023-ka ninka ugu naaga badan, koobka adigaa qaaday. Ha Fartuune, sii masteer hadda, masteer Fartuun hadda dharka tuuro. Wallaahi wax jiro oo jiro idin sheego, wallahi 50 naagaa soo dalbatay, 50 naaga Cali ninkaas ujeeda soo dalbatay. Laakiin Cali ana waxaan aaminsanahay, aniga isma naqaano, laakiin ana waxaan aaminsanahay inuu Fartuun jecel yahay. Wallahi bilah tallahi, Cali Fartuun uu jecel yahay. Waxaa ka fahmaysaa siduu ugu roon yahay, siduu ugu roonaa, siduu ugu fiicnaa. Waxaan ku dhahay intuu u dulqaatay, intuu la soo sabray, intuu la soo rafaaday. Waxaan ku dhahay Kambaalo diidmo badan laga siiyey maskiinka oo la dhahay waxba kuma keenin. Kadibna abiilo badan oo ka qaatay, lacag badan ay ka baxay. Ingiriisku la yaqaanaa, marka abiil qaadanayso qofkaas iska bixina, ceer ma caawinayso maskiinka, deymo badan oo madaxeeda u galay. Waa kaasa, saasay u gashay. Marka hadda waxaa maqlay in arrintooda lagu jiro, rabo inuu isku soo celiyo. 10 sane isqabeen. Marka waxa waaye dad aad isku jeclaay ahaayeen. Mataqaanaa, waxaan jecelnahay inaa faatixada usoo martaan asxaabteyda in labadan qofood waxa waaye saddex carruur isu haysto, inuu Ilaahay Fartuun Ilaahay ninkeeda Ilaahay usoo celiyo. Fartuunay, nin dahabaa heshay, nin waxaan ku dhahay hooyadaa ku duceysay, Fartuunay, eelkaaga ku duceeyey, nin maskiinaa heshay. Maanta waqtigaa maanta la joogo, nin maskiina oo naagtiisa u ron waqtigaa hadda aan hadlaayo wuxuu ka yahay dahab, waay dahab, nin dahabaa heshay Fartuunay. Inaa Ilaahay ku shukriso ahayd asanaada ku taa dhahday Ilaahu, Ilaahoy rabbaxno Cala Busuri, Cala Busuri, Ilaahu adaa isii Cala Busuri. Wallahi bilaa tala naago badan waxay dhaheen Fartuun ayada u taallaa, ha Fartuun ayada u taallaa, jaaniska ayadaa iska baabi'isay. Kaaga dar waxay dhahday ilmo qurux badana u dhashay, maasha Allah, anaa rabay tiri Cali, anaa rabo. Shariifo, Cali ugu soo xir ama telefoonkiisa isii hadduuba naagta u roon yahay. Adduunka nin maskiin, wallahi waqtiga maanta nin maskiin ninka ugu khatarsan waa ninka maskiinka ah. Yaa raba nin war badan iyo nin mataqaanaa qabiiliiste iyo nin isla weyn iyo nin naagaha naag kale hooska aroosayo iyo nin naag kale hooska uureynayo, oo sida gabadhan boqor styleka barnaamijka soo wadaa Heykal, waxa waaye naagu Hargeysa ku uureeyo, waxa waaye cunuga u dhashay uu ku inkareeyo. Hadda waxa waaye dhinaca laga qaaday, boqor styleka saasay uga carartay. Waxaan ku dhahay nin oo dhan saas waay, saas waay, saas waay. Wallahi bilaa talaa, nin maskiin ah oo naagtiisa u roon wax ka fiican ma jirto. Cali nin maskiin oo naagtiisa u roon waay. Marka taasa marka waxay keentay inay Cali 50 naag soo dalbadaan, ay dhahaan waxa waaye Shariifo anaa rabo. Marka Fartuun marka hore beenay sheegtay, ee ninkaa been ka sheegtay. Hadda laakiin Ilaaha u hiiliyey Cali, Ilaaha u hiiliyey Fartuune. Ha hortaada 50 naag kusoo dalbatay. Marka Cali, wallahi Cali waa duceysan yahay. Cali waxa waye hooyadiisa u duceysay, miskiinka asaga keliya ilmo ka qabtaa. Wallahi hooyada markay saas tahay markiina cunuga wiilkeeda asaga keligiisa ka qabto, miskiinkana lugii gacan oo naafo uu ka yahay. Wallahi bilaa tala, Cali dhib ma arkay, Cali dhib ma arkaysid niyo, Cali dhib ma arkaysid. Fartuun waxaan ku dhahay hadduu Ilaahay isku soo celiyna, waxa waaye kheyr. Anaga faatixaan kusoo maraynaa, waa jecelnahay, waana soo hambalyayna hadda usoo noqotaan. Haddii kale maana Cali dhul ma dhicaysid adiga. Wallahi bilaa tala, gabdho badanaa kusoo dalbaday, lambarkooda waxa waaye magacyadooda dhan waxa waa lagu soo siinaa. Waxaan ku dhahay waxa waaye middaa rabtaa kala bixaysaa. Wallahi khamiis waa Caliyow, inaan been kuu sheegin, 50 waa dhan yihiin gabdhaha, wallahi garoobe iyo gabdhaba macnaha. Wallahi anaa guursanaya, anaa guursanaya. Cali hadduuba ii roon yahay, ana hadduu ii roon yahay, maskiin yahay, maanta nin maskiin nin heli kara ma jirto. Naag walba saas dhoweyso. Fartuun waxa waaye dabaal waay, Fartuun wax ma fahmayso.